Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sideetiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, annaga Ilaahay noo nimceeyey. Soo dhawaada walaalaha nagu cusub channelka, subscribe-ka noo saaray. Maasha Allah, dad badan ayaa channelka maanta subscribe noo saaray ilaa saacadihii lasoo dhaafay. Waa idinka mahad celinaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan idin leenahay soo dhawaada walaalayaal, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aramow. Sidoo kale walaalihii ka shaqeeyey in maaragtay channelkeena uu koro, dad badanna uu gaaro, ee share gareeyey, aada u mahadsantihiin walaalayaal. Jazaakum Allahu khayran. Wax walboo khayr oo wanaag oo aad nala jeceshihiin idinkana Ilaahay ha idin siiyo. Soo wada dhawaada dhammaantiin, walaalihii hore, walaalihii dambo, idinkoo isku duuban. Waxaan idinku codsanaynaa muuqaalada aan soo gelino inaad noo share garaysaan, like noo saara, commentiyada noo soo qora. Aan isu soo duceyno, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo. Meeshaana waxaan kasoo doonanay maaragtay tiirar, tiirarka waaweyn oo maaragtay ku yaallo duurka iyaan soo doonanay. Beledka markaad joogtid waxaasoo dhan cariiri waa inaa heshid, laakiin meeshaan duurka ah, duur lemaho maaragtay, meeshaan baadiyaha ahoo maaragtay tuulada waxa ku wareegsan oo dhan waxa waaye metsä. Metsä waxaa la yidhaha maaragtay keen. Keen waa bidaxa ulixana, keen waa midiga ulixana, keen waa. Marka wixii aa rabootid oo duurkaas aa ka rabootid si sahlana kusoo helaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Walaalaha noo soo ducoynaya, walaalayaal, jazaakum Allahu khayran, aadaa u mahadsantihiin. Wallaahi quluubyadiina nadiifta ee Ilaahay ha idin xifdiyo, Allah idin dhooro, Ilaahay isku keen cafiyo. Jazaakum Allahu khayran. Wallahi marka qaarkeed waxaan dhahaa alxamdulilah, Ilaahay marba hadduu maaragtay ku siiyey dad ku jecel, wax la heli kara ma ahan. Wax walba qofka wuu samaysan karaa, laakiin qalbi qof kaloo aad garanaynin oo adduunka meeshuu ka jooga aad garanaynin inuu ku jeclaado wax yar ma aha. Alle agtiisa maaragtay wax ka imaanaya. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Waa kaasaa tiirashaas ayaan rabnay. Waxaan ka sameyn rabnaa haddii Ilaahay yidhaaho, kolley idinkama hor dhacaayo, muuqaalada soo socdaa ku arki doontiin maalinba maaragtay processka meesha uu maraayo haddii Ilaahay yidhaaho. Hadda waxa waa geedaha qaar mar hore hore loo gooyo oo qolofka uu ku dhagay oo roob ku dad ay ahaayeen, waa laga saaraa. Marka Maxamed hoosha u haayo waa ujeediin. Sidaa Maxamed ugu soo duceynaysiin walaalayaal, aada ugu mahadsantihiin. Wuu idin soo salaamoyaa waqti walbo, wuxuu yidhaahaa salaan iga gaarsii, igu salaan maaragtay. Waa mahadsan yihiin. Waxa aan qabanayana waajib i saaran waaye. Sababta aan u qabanayana, wuxuu yidhi Maxamed, ay u jeedaan dadka waa habka nolol maalmeedkeena oo anaga aan u noolnahay oo normaali oo bulshada aan la wadaagayno. Sababta aan usoo duubaynana waxay tahay, ilan kaamirada gadaasheedaba waan ku samaysanaa, bulshada waxaan ula wadaagayna waxay tahay in maaragtay un qof un yacni ka qaato inspiration, yacni sabab ay u noqoto haddii wax uu qalqaldi jiray oo aabbo uu yaho kaleenta inuu maaragtay iska saxo, in dhalinyarada soo korayso kale ay arkaan, in maaragtay familada Ilaahay hanoo xifdiyo, qoysaska ay noqdaan dad isku duuban, dad wax walba isla qabsanayo. Noloshu Ilaahay miisaaniyad maaragtay, nolosha miisaan waa laba gacnood. Waxyaabaha arkaysiin iyo jirka habku u shaqeynayo, hormoonada arkaysiin, xibnaha arkaysiin, labalabo waa wax kasto, yacni far kaligeed foolma dhaqdaa la yiri. Ilaahay yacni inta oo calafkooda uu kala dhammaaday, Ilaahay yacni bedel kheyr qabo oo cawad kheyr qabo Allah siiyo. Qofkii maanta reerkiisa si sahlan inuu uga dumi lahaane, Ilahay waxaan uga baryaynaa inay aqli la imaadaan, iskaalmaysan, yacni aan iswada kaalmaysano. Ilaahay hana wada xifdiyo. Qorsheena haynaa, wax badana aan isku totoosinoynaa, waa ujeediin maaragtay dadkiina soo yiray shalay Naciimo maaragtay dadka idinku soo xadgudbaayo ha fiirinina, waa ku mahadsantihiin. Subxaan Allah, 99% maaragtay 100 qofood haddii la joojiyo, 99 iyo ka badan ayaana jecel oo maaragtay hal qof oo ugu yaraan 300, 500, 600 oo qofood oo hal qof uu kasoo dhex baxo maaragtay ma u heenaba waqti oon si gaar ahaaneed maaragtay aan uga hadalno. Ee sababta maaragtay shalay hadalka soo dhexgelisay ayaa waxay ahayd in qofkaas isagiiba aan u yaabnay, oo waayo maraad Umu Heblaayo ayaa ugu qorneed, oo ilaa hadda waa dhooroyaa inaan magaca aan soo gudbi ma rabo. Umu Heblaayo iyadaaba u naxo, waxaa idhi cunugan yaroo maaragtay ay isu magac darays, hadduu yar yahay hadduu weyn yahayba, Micraaj yar meesha Maxamed uu ka dhaqaaq yiri, bahashaana qeyladeeda ay ziyaada tahay, Maxamed dhagaa ugu jiro, anigana xoogaa waa ka dheerahay waana ka weynahay. Micraaj ka carar, ka carar uu yiri. Marka saasay ahayd. Marka iyadaaba waan u naxno, waxaan idhi intee in la qof maaragtay xiqdigan iyo xaasidnimadan Korkiisa ay uga jiri kartaa qof leh aa kaamirada gadaasheeda aa ka aragto aa garanaynin. Yacni saasay ahayd waxa hadallada aan ugu soo qaadanay maahane mush inaan maaragtay annaga inaga qaadanayso focuska. Waa mahadsantihiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Waxaan idila wadaagaynaa qadadeena. Intuu Maxamed geedaha soos iyo maaragtay banaanka uu ka shaqaynayay, anigana waxaan sameeyey hoosheenna. Horta maanta aaday u badneed, wax uu kulligeed inaan soo duubno aan soo gudbin karni ma ahayn. Marka sidaas daraaddeed intii aan ka gaagaarnay yaan insha Allah idinla wadaagi doonaa. Waxaan soo diyaariyey alaabtaasoo idil. Maxamed asaak waxaa lasii yiri, "Baabo, maanta waxaa lagaa rabaa buskeeti inaad sii samaysid." Ee cuntooyadii, cuntadii maaragtay, cuntooyinkii magacyadoodii oo dhan oo caruurtii uu baray. Marka ayagaa dalbanaya maanta saas waaye iskoolka cuntada nuucaas waaye, ma rabna inaan kasoo cunno cunto khatar ah, waa inaa ugu imaanaa cunto saas, waa inaa ugu imaanaa. Inta Maxamed marka uu maaragta soo jeedo, uu karinaayo, uu diyaar yahay, waxay rabaan inay codsanayeen. Maalin maalin waxaa jirta uba joogin oo khudbo jiro maalinta jimcadoo kale. Maalin waxaa jirtaa kariskaba maaragta yacni aan la rabin oo noogu qoran tahay liiska jaajaaf. Maanta marka waxaa ku qorneed oo liiska ay kusii darsadeen already dadka nala socday channelka Nala Dabaala Family iyo macal channelka awalkiisa way ka warqabaan. Liiska cuntadeena anaga waa sii dejisanaa, maalinta arbacadaa la qoraa. Arbacadiyaa marka waxaa layidhi maalinta isniinta, "Baabo, maaragtay biskeeti inaa noo sii samaysid." Banaankaan la soo aadnay, waa ujeediin maaragtay aa lagu garaacoyaa guri dhexdiisa. Markii lagu garaaco armaajooyinka iyo meel kastoo ku firdhismayaan ku arkay. Kadib aan dhahay, "Maxamed, meeshaanaaba khatar ah oo maaragtay miiskan iyo howlahan iyo alaabtaan dhanba ay mac ku tahay meesha oo ha ku faniinee, inta le banaanka le noo geey." Banaankaa lagu soo garaacay. Waxa waaye aniga kalkaaliyayaan ahay, howshaan qabo waa qabana maaragtay. Weliba kalkaaliya waxaan ahay dhagaha u furan yihiin, hooshana diyaar u ah inuu maaragtay hooshii loo diray uu kasoo baxo oo ma dhaga adki. Bacdeen wixii markii hore sii diyaari la dhahay, intii banaanka uu ka shaqaynaya Maxamed gudahan kusii diyaari. Intaasaan u baahanaa, intaas soo dhig, intaan soo dhig, intaan soo dhig, intaan soo dhig, waa soo wada dhigay. Kadibna maaragtay cuntadan la karinooyo hal maalin ma ah, maalinta ku xigtoo kale lama rabo inaan wax karino. Okay, wuxuu ahaay maanta marka si fiican loo karinaa, biri hoosheenna aad u badan. Waan ognahay maalinta talaadada ah hool aad u badanaa noo taalo. Kadibna ma ka gaarayna xataa inaa haddii aan koob qaxwo aan karsano ama koob caleen yaan maaragtay guul joognaa. Sidaas daraaddeed hadda cuntada la badinaa si carruurtii markay yimaadeen hadhow aysan anaga nooga sugin maxaa yaalay iyo maxaa la karsanaa. Inkastoo ilmaheena Allah dhaafo, Allah xifdiyo kulligeen, ilmaheena Allah noo wada dhaafo. Waxaan ku dhahay way tababaran yihiinoo cuntadooda dad karsanayo waa. Haddee guriga wax la karinin ee wax oolin, waxay garanayiin jaajaaf. Waayaan Soomaali aadnay, Soomaaliya aadnay. Hadda alaabtii waa ujeediin sida ay ku socoto, kulley indhaha ka daawanaysiin, anigana waa idiin sheekeena. Soomaaliyaan aadnay, hooyo way nooleed, Ilaahay ha u naxariisto. Waan wada baxnay, xaggaan tagnay. Dadkii xaafadda oo markaas meeshii aan tagnay xaafaddii dadaa la yaabay oo dhaheen, "Ilmaha maxay yihiin cambuulada cunaay? Ilmaha laga keena Yurub iyo maaragtay iyo westernka cambuulada ma cunaan." Caruurta sidaa adigu tababaratid waa. Dadkii nagala socday channelka Nala Dabaalo way ka warqabaan. Cambuulaan karsanaa, liiskeenu ku qoran yahay maaragtay. Sidii aan Soomaaliya ugu nooleen ugu soo kornay ayaan halkaana ugu noolnahay, oo wax oo maaragtay kan ma cuno cunugan, kan ma cuno cunugan, kan ma cuno, waxaas ita ma jirto. Sidaa u korsatid maaragtay ilmahaada ayay biri maaragtay ay u noolaanayeen. Adi haddii aa u nool aa u korisid, ka waran inaa waqti walba adi aa noolaanaysid ama aa waqti walba wadada kaarbeedka gaduudan adi aa ugu sii fidinaysid? Maya, maya, ma noloshaan in maaragtay khatooyo ay jirto, in muxuu ahaay dadaal ay rabto, in maaragtay wax walbo waxaasoo dhan wadadeeda haddaan u fidinaa oo yaraantay fadhiga ugala kacaan, inay shaqaystaan, inay wax qabsadaan. In cunug walbana waa usoo jeediyaa oo ilmo walba waxaan idhahaa waa in maaragtay la baraa see wax u qabsan lahaayeen. Maarkiinoo dad waaweyn oo ku dhahaayo, "Guriga eedaday markaan ku noolaa way igu shaqaysan jirtay, guriga habarirtay markaan joogay, guriga gabadha maaragtay habarirtay markaan la joogay, ayeeyday markaan la noolaa." Hool diidayaal waa. Guri kastoo aa ku nooshahay hoolaa taal, inaa hoosha ka qabatid waa. Marka waxa qaarkeed ceeb waa, wax fiican maaha. Dad waaweyn waxaa arka baraa bulshada marka qaarkeed soo fadhiisanayo dhahaayo, "Guriga eedaday markaan ku noolaa way igu shaqaysan jirtay." Hee, haddii aadan markaas shaqo guriga eedada inaa ka shaqaysi aa rabin, maxaa joogi waysaan dhahaa. Marka aniga guriga hooyada foornadaa loo wadaa ujeediin, saxankii madaale ayaa maaragtay wixii oo dhan iskugu geeyey.
Baradhadii u hooseysay, karootadii aa lagu daray, in yar cusbo aa lagu shubay. Waa ujeedeen wax walbo, anaa hadal idinku daaliyo, dhinac kale idiin waday. Taasna waxaan ula dan leeyahay in maaragtay ilmihii ayagoo yar yar hoosha la baro, oo qof kastoo ay nolosha hadhow la qaybsanayiin aysan u arkin in maaragtay gurigii ay tagaanba waa lagu shaqaysan jiray, waxbaa qaba la dhihi jiray. Qof walba wax uu qabanaa gurigan hadda anaga ilmaheeni anaga waa soo maanaha. Qof walba hoosha uu ka qayb qaataa, waxna way qabtaan, waana la baraa. Yani qof walbana hoosha uu ku qoran yahay waa inuu kasoo baxaa sidii loogu qoray. Dharoo kale hadda oo meel daadsano, inta ordaayo, inta waxeesmaayo ma jirto. Haddii dhar meel ordaayo la arko, Maryama iskale dharka in lasoo dhaqo, in lasoo laalaabo, in la hagaajiyo, qof walba dharkiisa meeshii uu lahaay la geeyo. Foornadaa loo wadaa, aluminiumaa lagu duuba, ujeediin. Dharkii laalaab eh la laalaabo, wixii feero rabo, feero dhan Maxamedaa ku qoran. Wixii feero ahoo dhan markii meeshii qolkii lagu feereyn lahaa ay geyso, kala hagaajiso. Maaragtay, wax walba hoosheeda iyadaa kasoo baxdo oo qabsato oo samaysato. Maalinta qaarkeed way la shaqeeyaan ciyaalka oo iyada shaqada ay ku badantao ay shaqaysanayso. Ileen markaan gobolka deganayna way shaqaynaysa, inta markaan soo deganayna way shaqaynaysaa. Saas waa marka ilmihii marka yaraantii 35 daqiiqa lagu daaray, already kor wuu kusoo karay oo maaragtay digsigii weynaay. Digsi maa dhahdiin, maxaa dhahdiin baalkaas weyn oo hadda oo kaasaan ka wadaa, digsi ma oo mise birtaawo waa adi baal laba dhagood la waayo oo weyn. Kaasaa marka hore si fiican loogu soo kariyey, waa ogeedeen. Kadibaa maaragtay lasoo geliyey foornadii, wixii oo dhanna cusbadeeda, maaragtay xawaajiyaalkeeda. Anaga he oregano, timjami, maaragtay rosemary, waxaasoo dhan oo xawaajiyaal ah waan isticmaalnaa. Xawaaji buubuur iyo xawaaji dhuub kaliya ma ah. Xawaajiyaasha kaleento, oregaanada aaday u fiican tahay, lipsticka aaday u fiican tahay, timjami aaday u fiican yahay, rosemary sidoo kaleento. Waxaasoo dhan maaragtay dhirta markaa karinaysid hore jam ugu sii. Tilligoo kaleento xataa wuu fiican yahay, laakiin mararka qaarkeed kuma daro. Waxaan arkay in uu aad awood u leeyaho markii lagu daro micraaj ay xoogaa ay sanka la raacayso, ay arkayso xoogaa. Marka aan ka yareeyay intay soo kubcayso. Yaanyo la fifingile iyo basal dhinac loo reereebay iyo ma jirto. Saxanka qof walba inta maaragtay oo loo rido, weelka weynaan kusoo dhaweysanaynaa. Ku daris qofka hadduu rabo wuu usoo noqonaa, laakiin inta hore kooga hore in la kala rito. Nidaam meeshii uu yaalo, wax iska hor imaad iyo wax maaragtay waxaa maxay u dhaceen, waxaa maxay yihiin dhan meesha way ka bixisaa. Walaalayaal, dastuurka, nidaamka, barnaamijyadii caruurta oo ay iga codsateen, insha Allah waa soo badin doonaa haddii Ilaahay yiraa, waa soo gelin doonaa. Laakiin dad badan ma daawanayin oo markaa usoo gelisid barnaamij aad is leedahay allele barnaamijkan anfacaad uu leeyahay ma yaro, waxaa arkaysaa dadki inaysan daawanaynin. Aan soo noqdo marka oo barnaamijka aan kusoo noqdo. Waa ujeediin maaragtay Maxamed wuxuu sameynayaa qubs. Qubskan qofkii garanayo garanaa, maaragtay Carabaha dadka jooga way yaqaaniin. Soomaaliya xataa amaa la geeyey, dadka Soomaaliya jooga ayaa noo soo sheegi doono, waa la geeyaa umaleynaa. Dibadahane meelaha maaragtay oo dukaamada Carabta waa lagu gadaa. Koley dukaamada kaleento ma ogi in lagu gaday in kaleento, inaan aniga ka raadinin mumkin laga yaabo oo aanan raboonin, sababta wax fara badan oo suuqa lagu gadaayo alaabahan ah oo Maxamed oo guriga ku sameeyo, anaga suuqa aan uga baahanaynin farada ka badan. Marka codsigii ciyaalka oo maalintii Arbacada liiska ay sii qoreen, ilaa ayagaa qoro maaragtay, Maryama haddana secretarygaas ah, inkastoo hadda Maymuun la babarooyo arrintaas, shaqadaas ay Maymuun la wareegi rabto, hadda weli Maryamaa sii ah liiskaas oo cuntada ayadaa qorto. Dadkii maaragtay ogaa Nala Dabaal Family way ka warqabaan, iyadoo qoraysaa xataa aan soo gelin jirnay Arbaco kasta ayadaa qorto. Marka wixii markaas ay dhiman maalmaha ka horeeyaa lasii qoraa. Adeega way qoran yahay, waa ujeediin labadii dhinacba maaragta saas uga bisisha, waa maaragtay khamiirisa kuma jirto. Kaale arag jileeca, way jecel yihiin. Maanta oo kale markii maaragtay saan loogu qadeeyo jikada, waxaan u malaynaa qofba inuu soo galaynin. Qofkii soo galo biyo bes uu soo gala, maaragtay cunto qof soo raboonayo ma jirto. Alaabihii oo dhan aan soo dhaweeyey, howshaasoo dhan anaa u xil saaran, saxamadii wixii oo dhan. Waqtigii maaragtay ciyaalka baska uu keenaayo waa ognahay, waa sii diyaarinay in markay imaadaanba isla markii salaada hore ay ka galaan, dhag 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 iyo ay soo wada fadhiistaan. Way soo kala hormarayeen oo cunug ugu dambeeya markuu imaanaya maaragtay aan ku toosisanaa liiska. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Qofkaan haysan Ilaahay ha siiyo. Dad badan waxay yiraheen Naciimo abaaya nicmada qarsada.
Wax ka badanay oo anaga aan soo bandhigoyno ma jirto. Waa ku mahadsantihiin dadka maaragtay nicmada qarsada walaalayaal, ilii ilaacaa jirto dhahaayo. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin, laakiin wax anaga ka badanay oo bulshadii maanta aan usoo bandhigayna ma jirto. Waxa aan soo bandhigayna waa un wax markaas nolol maalmeedkeena. Qof walbana wuu nool yaho, Ilaahay irsaaqada uu siiyey waasac waaye. Waana duceynoynaa oo waxaan dhahnaa: Ilaahayow intaan haysanin sii, inta haysatana caqli maaragtay ay ku isticmaalaan ay ku fahmaan. Ilaahay maaragtay hana wada siiyo. Waa ujeediin qubuskii. Dad badan ay dhaheen: Naciimo, beertii aadaa noogu dhiirigelisay walaaley, waan rabnaa anagan inaan bilaawno, waddamadan Yurubaan kula joognaa. Bilowga keliya adag, bilowga weligaa inta aa fikiraysa oo dhays amaan bilaaba amaan bilaaba ayaa adag. Mar haddii lugta aa la geshid, wax ka fudud ma jirto. Marka hore ugu soco, hore ugu dhaqaaq. Dad kale waxay dhaheen, isoo qoreen: Nairobi aan joogaa, beertaana waan jeclaa inaan abuurtaan rabaa, ma inaan yacni bartaa? Barasho gaar ahaaneed oo iskuul ugal kuma dhahayo, laakiin dad beeraley ah haddii aad taqaanid, inaad dadkaas maaragtay aad ka faa'iidaysatid oo aad tiraahid halay hago. Hagitaan keliya u baahanta in lagu hogaamiyo oo lagu yiraa sida iyo sida iyo sida. Yacni Maxamed wuu soo yaryareynoyaa oo hadda wixii ka dambeeya ciyaalka way soo fadhiisan rabaan. Saxan kale waxaan kusoo sameynaa, waa lasoo jarjaraa in oo maaragtay oo qof walba uu qabsan karo xabadii lasoo qaado waaweyn aan ahayn jabjabkaas. Kadibna tii weyneedna meesha way saarantahay, haddii ay dhammaato kale, haddii la raboodo, qof walba wuu qaadanaa. Nidaamkaas waaye. Marka dad maaragtay ku baro raadso oo kugu sheego ama kugu haga marka hore, xataa ku tuso in maaragtay sida loo abuuraa iyo sida loo sameynayo. Way kala yihiin cimilada, way kala duwan tahay. Annaga cimilada wax ku abuuranayna iyo cimilada meesha aad joogtiin isku mid ma aha. Dad markaas Afrika kugula nool ayaa kuu fiican. Ka sheekeeya walaalayaal, ka sheekeeya, ka sheekeeya. Faradahab ma dheheenaa? Maxamed, Maxamed Faradahab ma u bixinaa? Haa, wuu mudan yahay iyo ka badan weliba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa, alxamdulilaah. Maxamedna aad u mahadsan yahay. Adinka daawanayna waa mahadsantihiin. Caruurtii cuntayna way mahadsan tahay. Dhadhamisooyna way mahadsan tahay. Abaa dhadhamiska iska dhaafaa layiri. Dad kasta waxay ku dhahayiin: Naciimooy, maaragtay waadna dhali kartaa, waa tan lagu dhahaaye, dhadhamiska iska dhaafaa laisoo dhahay. Dhadhamisee ku dhaafaa? Waaba kanaa dheriga agteeda oo ka budbudooyaa, see ku dhaafi karaa? Maaragtay dherigan agteedu ka badbadooyaa, see ku dhaafi karaa? Ilaahayow noo gargaar. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kulligiin waa wada mahadsantihiin. Qof kale wuxuu iisoo qoray kiimiko maaragtay maa ku dartiin, saas may ahayd, kiimiko, kiimikada cayayaanka, wax saas oo isoo warsado qofka kale. Annaga kiimiko ma isticmaalna ee waxaan isticmaalnaa bio maaragtay maada ah oo dhir leh iyadan laga sameeyo, organic ah oo lagu buufinaayo. Marka taasna insha Allah inaad fahantid. Qofkii Yurub joogo oo markaas hagis rabo oo beero rabo inuu abuurto, wuu nala soo wadaagi karaa oo nooga baahan kaalmo. Wax kastoo bulshada ay u baahan yihiin oo anaga, anigi Maxamed aan aqaano, subxaan Allah, aadaan diyaar ugu nahay. Waxa waaye waana lagu soo koriyey inaan dadka bulshada aan u adeegno. Waxaan aqaanana cidna aanan ka xasdin. Marka diyaara u nahay inaan qof walba aan saacidno. Caruurteenaan ku tababarnaa. Qof kastoo maaragtay musaacado idinka baahdo, waxaa taqaaniin, weligiin cidna maaragtay ha ka hakranina. Marka aniga xirfadayda aan soo bartay janalka Adiga Is Ahow, dadka si gaar ahaaneed iila soo xiriiraya, fii sabiilillaah ayaan ugu adeegaa. Ma u baahni inaan qarash ka qaato, ma u baahni inaan maaragtay ku cariiriyo. Si hagarli'ina baraha bulshada waa ugu soo dhigaa wixii aan aqaano. Si gaar ahaaneed dadka iila soo xiriirana koley ayagaa ka warqabo oo ka sheekeynayo. Iskuma ammaanayi, ammaantana waaba mudanahay. Mo gabayni yareed waaye, way soo diyaarisay, miiskeeda soo fadhiisatay. Geedaas waxyar bay kusii yaraanaysaa bahasha oo cuntada loogu korgeliyo. Wayna ka foqi la'dahay. Markay yareed oo maaragtay miiska ay soo fadhiisanayso ugu horreysay ayay maaragtay soo gashatay. Laba xabay ahaayeen, xabad kale cariiriyay ku noqotay, midaana weli kusii dhegan tahay. Waa kaas oo muuqaalkan inta haddaa nala soo gaarteen waa mahadsantihiin. Noo share gareeya muuqaalada, like-ta noo saara, commentida noo soo qora. Qubiskaas haddii aa aragtiin, qofkii dhadhamiye lee ka sheekeyn karo, dhadhamiye lee ka sheekeyn karo. Marka insha Allah in soo duceyno, qof walba meesha joogo Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Hada fadlu min Allah, dalika fadlullah yutiihi man yashaa. Ilaahay sooma dhihin? Kadib casariyey galabtii qaxwaan diyaariyey, caleenaan karsanay, keeg yaraan ku tuuray, waa la cunay. Banaanka koraan fadhiisanay anigii iyo xaajigeyga.
Sheekooyinkii waayo waayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.